Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qaabilay hordhaca wufuudda ka qeybgalaysa furitaanka ballaadhinta wejiga koowaad ee dekadda Berbera. Madaxweynaha Somaliland mas-uuliyiinta uu qaabilay ayaa waxaa ka mid ahaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya, Mudane Axmed Shideen, oo ay weheliyaan wasiirka gaadiidka, Marwo Dagmeta Mokas, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Guinea Bissau, Mudane Bakro, oo isna ka mid ahaa wufuudda ka qeybgalaysa munaasabadda furitaanka dekadda Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku sugan magaalada Berbera maalintii labaad, ayaa si rasmiya saacadaha soo socda u furi doona wejiga koowaad ee ballaadhinta marsada caalamiga ee Berbera. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Berbera.